Kulankan oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, dhanka kalena loogu hadlayay xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayna kasoo qaybgaleen ururada haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa ka qabsoomay xarunta degmada maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi Ibraahim Madoobe Nuur ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada dhammaan degmada Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale ururada bulshada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Markuu kulanka soo idhaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka degmada Jalalaqsi ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankaasi wuxuu ku saabsanaa oo uu sheegay in muhiimadda kulanka ay ahayd taageero loo muujinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Gudoomiye inaa xilkii laga qaaday, ninkii xilka looga qaaday oon weli Beledweyne tegin xaflad dhigaaday ee soo dhaweynaya ninkii guddoomiyaha halkaas ka noqonaya, si uu asigana loo sagootiyo kana ugu soo dhaweeyo gobolkii oo si uu shaqadiisa u guto, asigoo ilaalinayo in kala guurkaas dhexdiisa cadowgan ka faa'iidaysto ee bulshada dhibaato u geysto. Waa wax muhiim ah, waa wax iimaanka iyo caqliyan iyo diiniyan ku saabsan. Waxaan leenahay asigana khayr badanaan ku rajaynaynaa, walaalkeennaa tahay, waana ku mahadsantahay, waana kugu taageeraynaa adigana soo dhaweynta wanaagsan. Waxaan leenahay maamulka kaleeto ee heer gobol iyo heer degmo amba heer Hirshabeelle oo dhanba hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay gudoomiyaha cusub Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed asigana sidoo kaleeto hambalyaan leenahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.